Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax geystay khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac oo maanta ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay dhagax dhigeen xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta, taasi oo ku taala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Qoysas danyara oo ku nool deegaanka Jasiirana waxaa la sheegayaa in la gaarsiiyey deeqa ka timid wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi iyo sidoo kale xubintii cayaaraha iyo caalamka ayaad warkeena inta uu socdo ku maqli doontaan. Hase ahaatee dhammaan qodobadaasi aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay agaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
In ka badan 10 qofood oo rayid ah ayaa naloo xaqiijiyey in halkan ay ku geeriyoodeen oo ah isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu halkan ku qarxay. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed ee uu geystay qaraxaasi, waxaa sidoo kale burburay, sida idiin muuqata, dhammaan goobihii ganacsiga ee ka agdhowaa halka uu qaraxa uu ka dhacay. Dadka ku geeriyooday waxay u badan yihiin dadkii ku sugnaa goobta maqaayadda ah ee qarax uu ka dhacay. Sidoo kalena waxaa sidoo goobta ku geeriyooday carruur da'yar oo ka shaqaynaysay casayaasha. Sidoo kale dadka ku geeriyooday waxaa noo xaqiijiyey inay ku jiraan dhallinyarada kaxaysa mootobajaajta oo ilaa iyo shan ka mid ah halkan ay ku burburtay, sida idiin muuqataba. Khasaaraha kale ee ka dhashay qaraxan ayaa noo sheegay sidoo kale in dhaawac uu ka badan yahay ilaa iyo 10 qofood. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dhacdada markii ay dhacaysay ayaa noogu warramay siday wax u dhaceen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu dheelka waa ka qadeeyey. Markaan ka qadeeyey waa ka baxay. Ilaa 200 oo tallaabo markaan ka socday ayaa qaraxu dhacay. Kadibna waa soo noqday. Waxaan u imid dad badan oo meyd oo meesha daadsan. Dadkaas wax maqaaxida hor fadhiyey iyo wax bajaaj meesha maraysa saarnaa ayay isugu jireen. Anigu indhahaygu waxay qabteen 8 nin oo meyda oo gacantayda anugu aan ku saaray. Saasuu qaraxu u dhacay. Dad badanoo mar dambe laga soo saaray hodheelka gudihiisana way jiraan. Marka anugu intaasaan wax ma garanaysaa intaan ka warqabo intaasuun baan idin caddayn karaa. Dhaawaca waxaan arkay ilaa 8, ilaa 8 dhaawaca, haa, 8 dhaawaca ilaa 8 dhimasho ah, intaasaanu arkayey.
Markuu qarax dhacay kadib, durbo waxaa goobta sida idiin muuqata ka bilaabatay howlihii nadaafadeed oo ay fulinayaan qaybta nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana durbaba goobta laga dareemayaa in dadweynihii ay bilaabeen isu socodkii weliba gaadiidka, iyadoona dhammaan goobaha soo gala halka uu qaraxa ka dhacayna ciidamada ammaanka ay xireen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen xarunta xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wariyahayaga Seyna Maxamed Aadan, warbixintaana inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dhagaxdhigga xarunta xanaanada caruurta ee degmada Warta Nabadda ayaa waxaa ku sugnaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xabse ayaa waxa ay ka warbixisay dhagaxdhigga xarunta xanaanada caruurta ee degmada Warta Nabadda.
Waalid la'aanta wadooyinka laga helo, ha noqdaan ilmaha kale ee ha noqdaan ilmaha agoonta, dhammaan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan waxay noqon doontaa meeshii lagu xanaaneyn lahaa haddii uu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay inay muhiim tahay in caruurta gobolka Banaadir ku sugan ay helaan xanaaneyn iyo waxbarasho.
Halkan waxay ahaan jirta xanaanada caruurta, in xanaanada caruurta kusoo noqoto oo weliba sidaad ka maqlayseen gudoomiyaha degmada Warta oo caruurta weliba aan maaragtay awoodda lahayn oo in halkan lagu xanaaneeyo, ha noqoto kuwa darbijiifka ah, ha noqoto kuwa aan waalidkood awoodin.
Annaga ka maamul ahaan, maamulka shacabkana waxaana ogaan shacabkaas in loo adeego.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Axmed Jaabir ayaa shaaciyay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay maamulka gobolka Banaadir kala shaqeyneyso sidii loo soo celin lahaa goobihii waxbarashada gobolka Banaadir iyo sidii caruurta gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen waxbarasho ku filan.
Markaan leenahay darbijiif, ma aha in ay ayaga doorteen, laakiin waa nasiib darro ku dhacday, ama waalidkii baa ka dhintay ama duruuf kale ayaa ku dhacday. Waana waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inteenna mas-uuliyadda qaaday, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo qof walba oo dalkan usoo dhaartay. Mas-uul ayaa ka saaran horumarinta iyo ka warqabka dhallaanka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mudane guddoomiye, waxaan markhaati ka ahay maanta in hawshan quruxda badan aad yagleesheen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir mar walba wada shaqaynta wasaaradda kala dhexeysa ee waxbarashada. Waxaan rabaa si kal iyo laabana inaan ugu mahadceliyo gabadha gudoomiyaha ka ah walaasheen ee degmada Warta Nabadda. Sidaa ay si la midana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha degmooyinka jooga. Mudane gudoomiye, waa ka tilmaaman yihiin ragga jooga, maxaa yeelay hooyo waxay dareemi karaan in caruurta dhibaatada haysata ayay dareentay, sidaa darteedna waxay go'aansatay in meeshaan ay ku soo celi sidii ahaan jirtay.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool deegaanka Jasiira ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeqa ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariyahayaga Cabdicasiis Rayaale ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
In ka badan 1150 qoys oo ah dadka tabarta yar ee ku dhaqan deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qeybiyey deeq timir ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo loo soo marsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka lasoo gaabiyey loo yaqaano OIC. Waxaana qaybinta deeqdaas timira iska lahayd hay-adda Baasoosa. Madaxa ergada Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka lasoo gaabiyey loo yaqaano OIC ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Cigaal, ayaana ka warbixiyey deeqdaani iyo maanta sida ay ugu suuro gashay inay ka qaybiyaan deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho.
Oo aan u taagannahay inaan qaybinno timir. Timirtaas ayada ah waxaa soo dhiibay xarunta Boqor Salmaan gargaarka degdega ee Sacuudi Carabiya, waxaana keentay oo halkan soo gaarsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka xafiiskiisa Soomaaliya. Waxaa goobtan ku qaybinaya oo fulinaya hay-adda localka ah ee Basos la yidhaahdo baa fulinaysa. Saacaddan hadda waxaan u taagannahay oo gadaashayda ka muuqda waxa weeye waa dadkii oo la siinayo raashinkii la siinayo ama timirtii la siinayo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Basos, Cumar Cusmaan Jaamac Cumar Guudow, ayaa tilmaamay in deeqdaani ay tahay mid qayb ka ah deeq timira oo maalmihii ugu dambeysaba ay ka qaybinayeen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, waxayna tilmaameen in ay ugu talagaleen in dadka dhibaataysan ay ka faa'iidaystaan, iyadoo hay-adda Basos looga bartay in ay wax ku qaybiyaan hanaanka cadaaladda ku salaysan ee kaararka. Cabdilcasiis Riyeli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Jaamacadda Abraar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay sagootin u sameeyeen arday heerka labaad ee waxbarasho ee jaamacadda kusoo diyaarin doona wadankaasi Turkiga. Munaasabadii sagootinta waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Abraar ayaa maanta munaasabad lagu sagootinayay sideed arday oo waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee master degree kasoo diyaarinaya Jaamacadda Saljuuk ee dalka Turkiga ugu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana ardaydani maanta sagootinta loo sameeyey deeqda waxbarashada loo soo marsiiyey Jaamacadda Abraar ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Cabdalla Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Abraar, ayaa ugu hambaliyey ardayda ku guuleystay waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Abraar usoo bandhigtay ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in jaamacaddu ay bulshada Soomaaliyeed u qabato waxyaabo badan oo waxtar u leh.
لا بد من تقديم التهنئة الخالصة لجامعة أبرار ثم للطلاب المقبولين هذا العام إن شاء الله، الدفعة الثانية الذين في طريقهم إلى التحضير إلى درجتي الماجستير والدكتوراه إن شاء الله تعالى بدولة تركيا. So we have to say hambalyo soma.
Ugu horeyn, waxaa laga maarmaan ah inaan tahniyad diiran u dirno Jaamacadda Abraar iyo ardada sanadkan soo diyaarinaysa masterka iyo doctora.
Kuwaasi oo ah dufcaddii labaad ee aadaysa dalka Turkiga. Marka xigta, kaalintan waa mid aasaasiya oo ay qaadatay jaamacadda Abraar, sababtoo ah jaamacadda Abraar muhiimad keliya ma siiso ardada dhigata darajada bajularka, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxay u qabataa adeegyo badan oo waxtar u leh.
أن يتقبل من الواقفين والعاملين عليه جميعا في جامعة.
Mid ka mid a waalidiinta ardayda maanta sagootinta loo sameeyey oo ku hadlayay dhammaan afka waalidiinta ardayda aadaysa dalka Turkiga ayaa ka mahadceliyey deeqda waxbarashada ee jaamacadda Abraar u siisay ardadooda.
Markaas ay jaamacaddii mahad gaar ayaan u celinaya. Waxaa mahad leh Ilaahay subxana wa tacaala. Jaamacaddana insha Allah waxaan u rajaynaa in maalmaha soo socdo ama sanada soo socdo middaa mid ka badan ama arday ka badan inay muxuu ahay aan ka aragno, inayna tusaan insha Allah arday aada u tiro badan. Mahad ka sokow, Ilaahay mahad leh.
Qaar ka mid a ardayda sagootinta loo sameynayay oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay helaan waxbarasho dalka Turkiga ah, waxayna u mahadceliyeen jaamacadda Abraar.
Gaar ahaan facultyga loo yaqaano Bachelor of Economics. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah inaan jaamacadda Selçuk University ee dalka Turkiga inaan ka qaato master degree oo isla programkii marka hore bachelorka ku qaatay oo ah Master of Economics. Marka farxaddeedana ma soo koobi karo oo waqti badan waxaan soo sugayna waaye. Minxadii ugu dambeyn way noo timid, programku noo soo dhammaaday. Ilaahay ka sokow, waxaan ugu mahad celinayaa jaamacadda Abraar juhdigii iyo juhdigii farax badnaa ee gelisay. Waana ku faraxsanahay, farxaddeeda ma soo koobi karin insha Allah. Marka waxaan rajeynaya Ilahay inuu safarka noo fududeeyo, waxbarashadii, ujeedkii iyo waxyaabihii ay jaamacadda noo dirtayna dad ka soo miro dhaliyo oo jaamacadda feedback wanaagsan usoo celiyo inaan noqono.
Bachelorkaygu wuxuu ahaa business administration. Hadda markaa tago waddanka Turkiga, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kusoo takhasuso Master of Finance. Maanta dabcan aad u faraxsanahay. Waxaa muddo ku taamaya aa jeclaa in mar un yani ii hirgeli doonto, aan heli doona, maanta hele. Aad u faraxsanahay, ma qiyaasi kari dareenkeyga intuu gaarsiisan yahay.
Kalimad badan jeedi maayo, waa un mahadcelin aan u mahadcelinayo jaamacadda Abraar maamulkeeda oo kaalin xoog leh ka qaadatay inaan helno fursaddan dahabiga ah oo cid kasta oo annaga naga mida maantay oo jaamacadaha magaalada Muqdisho ka baxay aysan heli karin, oo fursad dahabi ah. Waxaan leeyahay Alle ka sokow, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina dukumiintiyadii ardaydaasi ay ku safri lahaayeen iyo transportation ay jaamacaddu ugu talagashay ayaa munaasabadda gabagabadeeda lagu guddoonsiiyey. Waa dufcadii labaad ee jaamacadda Abraar ay u dirto dalka Turkiga, waxaana 80 arday ay soo diyaarin doonaan waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Jaamacadda Abraar ayaa jaamacado kala duwan oo dalka dibaddiisa ku yaalla waxay la leedahay xiriir, taas oo fududeysa in ardayda Soomaaliyeed ay waxbarashada heerka labaad u aadaan dalka dibaddiisa. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Kolleejka waxbarashada ee Sunrise ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday baratay Ingiriiska, caafimaadka iyo sidoo kale kombyuutarka. Wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu munaasabad shahaadooyin aqooneed lagu guddoonsiinayay u qabtay maanta 60 arday oo ka qalin jabiyey dugsigaasi, kuwaasi oo bartay culumta luuqadda Ingiriisiga, caafimaadka iyo kombiyuutarka. Waxaana munaasabadaas oo lagu qabtay Hotel Cadam ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socday bahda waxbarashada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kaleba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ardaydan iyo aqoonta ay barteenba maamulaha dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo, Maxamed Xasan Aadan.
Maanta waxaan halkan u joognaa qalinjabintii dafcaddii 15aad ee ardayda ka qalinjabinaysa collegeka Sunrise College. Ardaydaas oo ah ardaydii sanadka noo qalin jabinaysay, tiradooduna ay dhan tahay 60 arday. 60-ka arday oo ka kala qalin jabinaya qaybo kala duwan, sida tusaale ahaan qaybta luuqadda Ingiriisida oo ay soo barteen 2 sannadood, qaybta basic computer applications oo ay ardaydaasina soo dhammaysteen 6 bilood, iyo qaybta hardware-ka ama cilad ka saaridda kombyuutarada oo ardaydaasina ay soo dhammaysteen iyaguna 4 bilood, iyo arday ka qalin jabinaysa qaybta caafimaadka, gaar ahaana nursingka iyo pharmacologyga, oo iyaguna maanta qalin jabinaya.
Ayaan maanta xafladdan horta aan ugu qabanay si aan ugu sagootino.
Waxaa iyaguna halkaasi aqoonta ay barteen kusoo bandhigay qaar ka mid a ardaydan ka qalin jabisay dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo. Xubno isugu jiray madaxa waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cali Axmed Cabdi, waalidiin, macallimiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda qalin jabisay iyo macallimiinta kusoo dadaashay iyo kulleejka kusoo dadaalayba. Ilaahay idinka jisaa siiyo. Lagama bixin karo tacliinta lacag, wax kale lagama samayn karo. Waxa weeye waxa qura ah ee uu qofku helayaa waxay tahay inuu macallinkiisa uu maxay ahayd u ducaeeyo.
Ardayda marka waxa weeyaan department inay farxadooda aan u siino. Aniguna guddoomiyaha boardka waanahay. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan ardadaasi waxa weeyaan way guulaysteen, waad qalin jabiseen, waad qalin jabiseen, hambaliyo, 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 halkaana waxbarashada ka sii wada.
Aad baan ugu mahadnaqayaa majority-ga ardayda ka qalin jabinaysa saana Sunrise College waa dumar. Dumar maadaama ay yihiin, waxay caddaynaysaa halkaasi Sunrise College inay xoogga saartay inay society-gii ama bulshadii ama family waxbarto. Hore usii socdaan leeyahay.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa ee ka kala qalin jebinaysa waaxaha kala duwan, Ingiliishta, caafimaadka, kombiyuutarka.
Gabagabadiina munaasabaddan waxaa hadal kooban ka soo jeediyey badhisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan halkan ka salaamayaa run ahaantii maamulaha dugsiga College Sunrise oo run ahaantii aada iyo aad dufcaddii 15aad maanta qalin jabinaysa. Inta badan waan joogay anigoo qalin jabinadaha waan joogay, waxayna ahayd waa dugsi waa wax waxtar badan oo usoo kordhay gobolka. Run ahaantii ardaydii ka baxday waxa weeye haddeer waxna waa jaamacaday dhigtaan, waxna waa shaqaystaanba. Run ahaantii macallimiin tayeele buu leeyahay, waxbarashadiisuna tayay leedahay. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaya run ahaantii.
Ugu dambayntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uulka waxbarashada ka socday iyo maamulka dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi ardaydan ku guddoonsiiyeen shahaadooyinkooda iyo waxbarasho, halka ardayda dugsigaasina dhinacooda hadiyado sharafeed iyo guddoonsiiyeen macallimiintii soo bartay aqoonta ay maanta ka qalin jabiyeen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii cayaaraha. Wariyaha iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Can now announce the result of today's recorded votes on motions relating to the United Kingdom's withdrawal from. In respect of Mr. Kenneth Clarke's motion J, Customs Union, the ayes were 264, the noes were 272. So the noes have it.
Golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku dayayeen habka looga bixi karo Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Habeenkii xalay oo iskugu yimaadeen golaha baarlamaanka in ay falanqeeyaan islamarkaasina ay u codeeyaan sideed qodob oo ay soo bandhigeen rag iyo haween siyaasadda waddankan Britain magac dheer ku leh, ayaa uu codeyntii kadib gebi ahaan golaha baarlamaanka qaar badan oo ka mid ah waxa ay kasoo horjeesteen qodobadaasi. Qodobadaasi midka ugu horeeyay ayaa waxa uu ahaa in waddankan Britain Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay iskaga baxaan iyagoonan wax heshiis ah aanan la yeelanin. 160 mudanayaasha baarlamaanka ayaa ogolaaday, halka 400na ay markaasi ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale habka kastamka ayaa la isku soo hadal qaaday, islamarkaasina 188 qofood oo baarlamaanka ayaa ogolaaday, halka 283na ay kasoo horjeesteen. Habka Norway ee haatan ay markaasi ay ula dhaqanto Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyadana loo soo bandhigay golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. 65 ayaa ogolaaday, halka ay markaasi ay kasoo horjeesteen 377. Sidoo kale Clark oo hore u ahaan jiray xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa isagana waxa uu soo Bandhigay hab cusub oo kastamka ah waxaa kasoo horjeestay 272, halka ay markaasi taageereen 264. Xisbiga Laybarka ayaa iyagana waxa ay soo bandhigeen qorsho habka looga bixi karo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaa kasoo horjeestay 307, halka 237 ay ogolaadeen. Sidoo kale Article 50-ga in gebi ahaan la baabi'iyo ayaa waxaa taageeray 184, halka ay markaasi ay kasoo horjeesteen 295. Sidoo kale in waddankan Britain dib loo sameeyo referendum ku saabsan kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa 139 ay ogolaadeen, halka 422 mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain ay kasoo horjeesteen. Taasi micnaheedu waxa ay tahay in halka iyo halka loo kala dhaqaaqi waayey golaha baarlamaanka, islamarkaasina xal ay u la'yihiin in ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Hadalkoodana uu kusoo afjarmay "No have it, no have it." Facebooka ayaa waxa ay mamnuuceen qolooyinka xagjirka caddaanka ah ee lagu magacaabo white nationalismka. Qolooyinkan ayaa waxay ku caanbaxeen nacaybka dadka ajnabiga ah, islamarkaasina muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in ay u soo jeesteen dadka muslimiinta ee ku nool caalamka. Facebooka madaxooda sare ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in uu gebi ahaan uu baangareeyey ama uu mamnuucay in ay qolooyinkani ay soo galaan Facebooka, iyagoo inta badan kusoo gudbiya nacaybka ay markaas ay u qabaan dadka muslimiinta. Ra-iisul wasaaradda waddanka New Zealand oo codsi gaar ah u dirtay madaxa sare ee Facebooka ayaa uu ogolaaday, islamarkaasina uu maanta uu ku dhawaaqay in uu mamnuucay qolooyinkan white nationalismka ee ku nool caalamka inay isticmaalaan Facebooka. Gaari weyn oo ah nooca xamuulka ayaa habeenkii xalay waxa uu dul maray dad badan oo markaasi goob ku yaranasanayay. Gaarigani oo markaasi dilay ugu yaraan 32 qofood, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen sagaal qofood, ayaa waxa uu ka dhacay gobolka lagu magacaabo Solala oo ka tirsan galbeedka waddanka Guatemala. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan gacanta ay ku hayaan darawalkii gaarigaasi, islamarkaasina ilaa ay haatan aanan la ogeyn sababta keentay in uu dilo dadkani aadka u tirada badan ee markaasi goobtaasi fadhiyey. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in cayaaryahanka Pogba aysan ka iibin doonin kooxda Real Madrid. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ee kooxda Real Madrid uu haatan dib ugu soo laabtay tababarahoodii hore Zinedine Zidane, uu doonayo cayaaryahanada ugu caansan caalamka si uu markaasi dib ugu soo celiyo magacii weynaa oo ay lahaayeen kooxda Real Madrid. Cayaaryahanada uu markaasi doonayo ayaa waxaa ugu horeeya Pogba, oo markaasi uu doonayo in qadka dhexe ee kooxda Real Madrid uu wax weyn uu markaasi uu ka bedelo. Laakiinse madaxda sare ee kooxda Manchester United ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Manchester ay haatan iyagabay u baahan yihiin laacibiin, siiba qadka dhexe iyo weerarka. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano packageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable. Xilligan intaa ayuu inooga dhan yahay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doona hadduu Eeba ogolaado, Warkan mid lamida sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.